Marka ninkan dhibaatada ninkan haysata waxa weeyaan, abtina ma laha, adeerna ma laha, orfanadu ahaa. Maanta hadduu xitaa abtigii, war Soomaali waan is wada naqaanaa, walaalayaal gacali, in been la isku sheego oo indhaha la iska tiro ma aha. Haddii adeerkii koowaad la waaye, adeerkii labaad baa la heli lahaa, saddexaad baa la heli lahaa, in adeerkiisaa la in abtigiisaa la heli lahaa, abtigiisaa la heli lahaa. Maanta ma jiro qof intuu soo istaago oranaya waxaan ahay qaraabada ugu dhow uu leeyahay Daahir Calasow. Ma jiro, mana dhaceyso qof intuu soo istaaga lahaa, ama xag hooyo ha noqoto ama xag haaba ha noqoto. Intiina xusuusata, 2023 ayuu wuxuu tagay Muqdisho. Markuu tagay ayaa waxa uu yidhi, wuxuu arkay dad meel taagan, sawir buu la galay, waa hayaa sawirkii. Waxa uu yidhi, atigi sawirkii inuu meelahan ba igu jira. Wuxuu yidhi, maanta waxaan la kulma faamiligaygii, hebel hebel, Jenaraal hebel, Cabdulla Calasow Gaadaale Gowsaweyne, oo ay 30 sano ka hor iigu dambaysay. Caqliyadda ma waxaynu joognaa wakhtigii idaacadda BBC-du barnaamijkii baafinta ee dadku ay kala lumaan la raadin jiray? Miyaanu ahayn ninkan social mediaha laga yaqaano ee wasakha ee adduunka o dhan laga yaqaano, Soomaaliya o dhan taqaano? Ma waxa weeyaan ninkii intuu Xamar tago 2023 oran lahaa maanta reerkaygii baan helay, ilma Cabdulla Calasow Gaadaale Gowsaweyne? Yani ma jirto, wax jira maaha. Marka in maadeerayaalo, adduun ba baynu joognaa, adduun lagu rogmaday baynu joognaa, adduun waxaynu joognaa wacalkii uu qof wacal ku leeyahay. Marka maxaa inoo dhiman? Wax dhiman ma jirto. Adduun waxaynu joognaa intuu maalin dhoweyd, maalin oo diin buu ka diintuu sharaxayay, diin buu ka hadlayay, waa la dhegaysanayay, 10,000 qof baa dhegaysanayay. Viewska qayb ka mida wuu iibsadaa. Waxyaalo ninkan dadka ku khalda ka mid taha, Facebook buu dadka ku khaldi jiray. Laakiin ninkan waagii hore uu Facebooka ku jiri jiray, yani waxaa loo haystay wax bala ka dhacday. Hadda ka hor waxaa dhacday markii uu tegay Muqdisho ayaa bababaa sirdoon baa loo magacaabayaa. Waa yaabay, waxaan dhahay, war dadkii Soomaaliyeed goormay sidaan u dhinteen oo sidaan u baaba'een? Markuu saa uga tegay baan Muqdisho wacay. Anigu markaa 2022gii baan ka imaaday. Waa wacay wiilal badan oo aan asxaab dhan, qaar mas-uuliyiin yihiin oo Hawiye ah ayaa wacay. Waxaan ku niman arrintaa maxaa ka jira? Oo waalantahay bay dhaheen, Cabdixakiino. Haddii waxay dhaheen xil loo magacaabo, weligaa waxba hana weydiinin. Marka wiilal waxaa jira aanu qaraaba nohon, WhatsApp group ku wada jirno, sharad baanu kala dhiganay, weligaa waxba hana weydiinin. 5 beri ka bacdi bay soo waceen. Markay soo waceen bay waxay dhaheen baasaboorkii baa laga qaaday, meesha lagu hayaa, bartaa fadhi baa leeyahay. Hal nin oo aan Hawiyaha oo la kulmay oon ka ahayn Wasiir Fiqi oo airportka kula kulmay yaa ii sheegi kara? Maalin walba xafiiska Mahad Salaad ka hor ooyi jira. Waa loo diiday inuu u galo, waa la diiday. Bartaa fadhi baa la yidhi. Maalmihii ay soo baxday abtirsiinta Irir Soomaali ayaa waxaa la yidhi Hargeysu imaanayaa. Muxuu ku soo dhafaa? Baasboorka ma haysani. Markii dambe uu sanad meesha lagu hayay, intii uu meesha joogayna dowladda muusan caayi jirin, wuu aamusi jiray, shib buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa caryaa been dhihi kara, xabsi guri buu ku jira. Markii dambaa dowladda lala hadlay, markaasaa baasboorkii la siiyey. Uu yidhi carruurtayda xanuunsanaysa, sidii buu ku soo baxay. Marka in maadeerayaalow, nin noocaasa qofka jaanis siinaya ayaaba waan eje waxay ahayd inuu yidhaahdo anigu waa iska qaadayaa oo uu dhaar maro keen, adigu faamligaaga keen. Marka in maadeerayaalow, waa iska adduunkaas macaanka ka dhamaadaan jooga.
Arrintaas markaan maamadii lasoo xiray oo maamadii kala dhegaysanay oo xaaladii public lasoo dhigay, qof walba oo Soomaaliya ama caqli leh arrintii arrin ka bedelan buu arkaya, ma garanaysaa? Anigu horta taas aad baan u diiday. Number one. Number two, maantay wiilku videogu soo dhigay shalay meedaraad uu walaalkiis uu maaragtay meeshaan soo saaray, sidii baan ku qaadanay walaalkiis inuu yahay, xaaladii in AJ laga gardaran yahay, hooyo hooyo u timid oo hooyadii kale maaragtay ay maaragtay intaysa su-aalo kale iyo Waraysi aysan gelin tiri anigaa dhalay, anigaa dhalay, ay sheekadii ay kusoo dhammaatay. Wiilkii haddana waa kan suxufigan wuxuu yidhi ninka halkaan saaran oo arkaysiin waa AJ, ninka kaloo halkaan saarana waa AJ. Marka arrintii meela iska qabsato ayaa garan weyne. Soomaali haddaan no publica joognana dee waxaanu garan weyne sida wax u jiraan baan garan weyne. Confusion baan nahay inaadan macana base bottom line ku soco.
Inaad AJ familigiisa Seattle bay joogaan, waana afar wiil iyo saddex gabdhood. Adeerkiis Maxamed baana aabanimo ku keenay.
Waa runtiis.
Gabdhe aabihiina oo Abshircoon waa la wada garanayaa. Marka waxaaba yaan lagu daali.
Ina adeer qaali idinkaa ku lehe, aniga waxaa maskaxdayda geli weyda. Horta waa ku salaamay, ina adeer qaali.
Asale waa ku salaaminaade.
Haabo, waa ku salaamay qaali sharafo. Mar hore ayuu long time bay uu kaa dambeysay.
Allah yacfiyo.
Aan isla joognaa Minnesota. Maxay hayto waxa aniga maskaxday Yaa baayo.
Uma sayid baa? Uma sayid baa?
Maya baayo.
Okay, ku soco.
May Waa garanayaa, anaa garanaya.
Aasaa wiilkaas ay garanaya. Ina adeer qaali, waxaa maskaxdayda geli weyday cunug 9 sano jira ama 10 sano jira oo aan qixi bilaamaday, waa qof wax walbe garanaya weeye. Wiilkayga maxaa ku kala dhunteen markii la yidhi, waxay tiri maamadu wiilkaygi saan u waday, wuu cararayoo reeruu u galay, cid kaleeto u galay. Wuxuu yidhi hooyaday way dhimatay, aabbahayna way dhimataa, ugu sheekeeye hooye ha isheeganow dhahay. Aqligal miya? Anigana waa iskaga soo tegay. Wax aqligal eh, bal fiir meesha in lacag la isi soo siiyey waxaa kuu cadaynaysa cunugayga. War 10 sano markaan jiray, 9 sano markaan jiray, wixii dhacay ilaa hadda waa ogahay aniga, waana xasuustaa. Aqlina waa lahaa, naagnana wax karanaysa oo reer dhan u adeegaysa oo lagu nasto oo alaabta dhaqo guryahaaga canjeelo dubtaan ahay, aqliyaan lahaa. Maxaa kugu dhacay? 9 sanana in adeer cayaar ma aha. Waxay ku leedahay cunugaygii wuxuu iiga dhumay reerow intuu u galay buu wuxuu yidhi hooye ha i sheeganin. Waxaan idhi hooyadayna way dhimatay, aabbahayna wuu dhintaa aan dhahay. Marka reerkiyaa saa ula tegay, waqtigaasa iigu dambaysay. Aqliga hooyo cunugeeda reere uga tegaysa oo wiilkayga wuxuu dhahay aniga maxay tahay reerkaanan galaa, waa hooyaday abbee way dhinteen, or isaga tag, ma jirtaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
May.
Waa midda keliya oo aan la yaabo. Maamada waxay tiri "Wiilkaygana halkaasaa marga soo baxo, si xunaa loogu qalo, fareeyaa la dhahaa, calaamad kalena male." Okay, adiga qof Soomaaliya, hooyo doqonta ugu liidata oo dhareerka saa u daadinaysa, hooyo orod iga tag, reere kalaan iska raacayaa, cunug yar oo 9 sano jira, hooyaday aabee waa dhinteenaan dhahay, adigana duurka iga maro, qofaa i garanayni iska dhigo, iska tag. Aqligal ma tahay hooyada ka tegaysaa yee?
May, in adeera ninkana wuxuu ka duwaaqayaa waagii aniga isagu aanu isdagaalay.
Midda kale, ninkan ma ogtihiin Xamar intuu aaday oo ka raadsaday ee jago ka raadsaday in la yiri ninaan qofaan la aqoon soo abtirso, qofaan la aqoon oo abkiisa isirkiisa la garanay, anaga waxaan siinayna male.
Awe, asale i dhegeyso.
Waatuu halkaan ku cayn jira, dowladda ku cayn jiro, Dahabshiil iyo adduunyo ku cayn jira, maxkamad la saarayo Dahabshiil ay ka raysay.
Asale, Inaad dhegeyso. Ninkan wuxuu ka dubaaqayaa waagii aan aniga isagu markaan lahaa aabihii ha keeno waa wacad aan ha ayaan odaygan keenay, oday noocan oo kale aan Facebook keenay mar hore ahayd, waa kana.
Kabtan Ayuub, maaragtay Kabtan Ayuub baa hadda ka hor isaga labadaas cayn jiray. Maalinta Kabtan Ayuub intuu soo fariisto wuxuu yiri waxaan soo ogaaday ninkani inuu garac yahay, aabbana uusan lahayn, reerkiisa uu sheegto. Qolo ka mid ah isoo waceen, waxay dhaheen buu yiri ninkaa nooma cayn kartid, annagana maahan, maadaama annaga usu ahayn qabiilkayga uma cayn kartid. Maanta wixii ka dambeeyana anigu reerkaa ninkaa uma caynayuu yiri. Taasna horey ugu soo dhacday, soo ma ogid?
Ha.
Midda la Cabdixakiinow, in adeer islaanta horta islaanta waxaynan u xagxagan, islaantani marnaba ma dhahayso wiilkaas waa wiilkaygii. Islaanta
Gabadha gabar lacag yar la siiyey oo af Soomaaliga taqaana koosa saas dheh, saas dheh, saas dheh, saas dheh.
hadduu runta Ma dhahayso, maba dhahayso islaantu maba dhahay, ma dhahayso.
Gabadha ka hoos hadlaysa abaayo oo la saas dheh, saas dheh, saas dheh.
Maya. Maya. Codka la duubay walaal iyo islaantan isma lahan, ma islaha. Islaanta hadduu run sheegayo, annagoo wada fiirsanayna, islaantu hadday islaantaa tahay ha hadasho, turjumaana waa la keenaa. Islaantu waa iska aamusan tahay, videoga unbaa laga duubanaya wejigeeda. Ma ahana islaantaas wiilkaasa iga maqan oo aan dhalay ma dhahayso. Maalinta hore meesha la keenayna ma dhahayso. Codkan dambe oo maxaan ku dhahay qofkan dhahaya anaa dhalay oo codkan dambe oo la keenayna maamadaas maaha codku.
Ma aha, qof kaleeto waayo abaayo.
May, maahan.
Mid saddexaad ah.
Mid saddexaadaa soo baxday, ma ogid miya? Oo eje hataa qolkii qol maxay hayto wiilka hadda la isku haysto qolkiisay ku jirtaa. Waxay tiri, "Ilaahay ka baqa Soomaaliya, wiilkan anaa dhalay, anaa dhalay. Haddaad duco rabtiin, walaalayaalo, waa layla soo hadal siiyo."
Horta ina adeer, mid baan kuu sheegayaa. Hal sac ka hor baa waxaan dhegeysanaya, mataqaanaa, Daahir Calasow gabar oo
Qolkiisa ka soo fiirfiiri, islaan ilka dheerdheeraa imaatay oo ilka ka maqan yihiin.
Facebooka hadda dhow waxaa lagu soo sheergareeyey on ku arkayay pageka, xitaa si fiican uma eegin. Daahir Calasow gabar jareera wareysanaayo oo leh Saciidani aabbahay buu la dhashay oo hebel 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 Muudey baa la dhihi jiray. Marka horta meeshaan
Aysaa waxaa fuustaa, sorry, dani anay lasha, daniya iga maqanay leeda, aabbe lasha, adeerkay aabbe lasha waaye.
Arrintaan horta.
Horta fiiriya, midaa jirta islaanta.
Si fiican.
Islaanta ilmuhu ka maqan yihiin marna maysan oranin wiilkayga waa wiilkaas, marna maysan dhihin.
Absolutely, ha, exactly, ha.
Afkeedana ma laga hayo.
Sheegaya Cabdixakiinow, dadkoo dhan annagoo fiirsanayna
Salaamu calaykum.
Lagama hayo taasi, ha.
Xidigta Simba soo qabo, Simba soo qabo xidigta.
Turjubaana hala keeno, hala dhaho wiilkaaga ma wiilkan AJ hala dhaho. Qofka hadlaya waxa dhan iyada ma iyada Kaamarada unbaa laga duubtaa wejigeeda.
Wareeda, wax ma idiin sheega, Cabdixakiinow? Cabdixakiin.
Ah.
In adeer, adigaa meesha noo joogo, annaga sargaalkeena iyo korneylkeena iyo codkarkeena iyo boqorkeena kow dheh. Adigaa lagaa rabaa inaad arrintan dadkaagi weeye, dadkaaga wixii faragashta dee shaqadaad ka cabi jirta waa ka cabaysa. In adeer, sheekadan inaad soo koobtaan rabnaa, in adeer adaa sirdoonkeena ah.
Sheekadan waxay kusoo koomaysaa, sheekadan waxay kusoo koomaysaa AJ baan
Sirdoonkeena ani adiga ah wiilkaas af Soomaali ma yaqaanee, luuqa u gal, la hadal, WhatsAppka u gal. Arrintan waxaan ku iri mid ka daran haddaad suubin lahayd iyo haddaad soo xiri lahayd, adigaa meeshaan madax ka ah inaadeer. Ilaahay baa madax noo ah, aftahankeeni meesha noogu jiray adiga waay, cid kale ma jirto.
Sheekadan waxay kusoo koomaysaa laba arrimood. Mid waa mide AJ wuxuu leeyahay waa marayaa DNA-ga, laakiin dameero adiguna familigaagii keen. AJ wuu soo fadhiisanayaa, anaa u abtirinaya. Abtirsiinta AJ anaa garanaya. Waxaan rabaa nin beesha uu sheegta Dameer Caliso oo iisoo fadhiista oo halkan yidhaahda waa hebel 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 hebel, oo halkaas kaga aroora. Anigu ilaa iyo Faarax Shuruuc meeshu ka galaan keenaya, ilaa iyo Kablalax meeshu ka galaan keenaya. Ma keeni
Waa la yaqaan geelaa dhalay, waa la yaqaanaa geelaa dhalay, ninkaa waa la garanaa.
Inaa ma la keeni karaa? Ma la keeni karaa maanta qof ii caddaynaya meesha uu Dameer Calasow Habar Gidir iyo magaca Hawiye ka galo? Ma la keeni karaa? Anigu waa u abtirinaya AJ, laakiin ma la keeni karaa qof caddaynaya? Waa maya. Xaqiiqadeena ka hadalaa fiican.
Taana lasoo fariisinaya meesha deganaa, DNA ha looga qaada asagana.
Bal qof waxa lay keeno qof Dameer Calasow u abtiriya oo caddeeya inuu Habar Gidir yahay. Ilaa qofka Soomaaliga markuu abtirsado jilib buu gelayaa, lafoosuu sii gelayaa, raas buu gelayaa. Abtirsiintu waa baasaboor caalami oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin oynu isku wada garanno. Haddii qofku aanu walaal lahayn, haddaanu ilmaadeer ruma lahayn, haddaanu ilmaadeer saddexaad lahayn, haddaanu ilmaadeer afaraad lahayn, qasab ilmaadeerka shanaad wuxuu ku gelayaa jilibkiisa uu sheegto laf ka mid a, halkaasu kaga arooraya. Taa may igu raacsantihin? Yes or no?
Adeer, waa kugu raacsanay inta
Yani jilibkiisa ayuu halkaa ka gelayaa.
Ina adeer, taa waxa ka daran, Cabdixakiino, anigu arrintanaan raba. Anigu waxaan ogahay islaantani marnaba in aysan dhihin AJ anaa dhalay. Maalintii horena may dhihin, maalinta dhawaytana wejigeeda maamadan only thing wejigeeda la duubtaa. Maamadan dadku dhahaya Islaam baa wax ku haysataa, cidnaba wax kuma haysato. Runtaa fiican mogtahay. Marnaba may dhihin anigu AJ anaa dhalay. Only thing islaantan af Soomaali badan ma ogiyo inay may ku hadasho, wejigeeda unbaa kaamarada lagu qabtaa. Haddii run uu sheegayo sug, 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 sug.
Maayay ku hadashaa. Mayga rasmiga ku hadashaa.
May dhihin maamadan, mayna dhihin AJ anaa dhalay, marnaba ma dhihin walaal. Maalinta dhawd ma fiirsanaynay. Maalinta dhawaytana kalmad markuu weydiiyo oo arkay gabadhu inay khalkhalsan tahay, hadalka dhan wuu ka wareejiyey. Ma fahmaysa? Waan fiirsanaynay. Maalintii horena sidaasoo kale gabadha maamada lama wareysanayn. Maamaduna marnaba afkeeda kama dhihin nin wiilkayga maqan waa wiilkaas. Sheekadan oo dhan waa sheeko isagoo uu wato gabadha, maxaan ku dhahay, islaanta la socotana.
Uu lacagta kusoo siiyey, ma fahmaysaa? Run hadduu sheegayo, annagoo dhan oo fiirsanayna intuu maamada soo fariisiiyo, bal maamada.
Xidigta abay, maxaa soo qoraysa? Maxaa rabtay inaad sheegtid?
Maya, anu waxay Kelmaddu waxay tahay, dugsu kelmadaan soo dhamaystee.
Maya, degan. Sug abay, quraxay waa ku siinaya. Deganay, maxaa rabtay inaad sheegto, walaal? Haye, maxaa rabtay inaad sheegtid? Okay, fursad waa lagu siiyaa ku hadasha, laakiin maad ku soco inaad dhaqaale, sorry.
Markaan anigu waxaan rabaa ummadoo dhan oo fiirsanaysa, hadduu run sheegayo oo islaantan ay AJ soo sheegatay, intuu soo fariisiyo turjumaan, annagoo dhan oo wada fiirsanayo, turjumaanna loo waco. In badan oo Soomaaliya mayga ku hadasha ama fahmaysana way jirtaa. Had la dhaho wiilka kaa maqan
Turjubaan lahayn, annagaaba naqaano u turjubaan lahayn.
Wiilka ha wiilka kaa maqan ma wiilkana? Bal afkeeda ha laga maqlo, laakiin qofka afkiisiba laga hayn wiilka iga maqan waa wiilkan. Naagtu ee laynka in la soo Naagtii maalinta dhaweed hadlaysana oo maamada la hadlaysana, codkeeda la keenana, maamadan ma ahayn, naag kaloo lasoo karaystay bay ahayd.
Salaamu calaykum. Xidigtahay Walaal, naiif ha noqonin.
Saare, ku soco abaayo.
Ha, Naiif ha noqonin.
Ku soco.
Waxaan waxa horta hore garaadka waan salaamayaa. Garaad, waa ku salaamay. Xidigta inaadeer. Dhammaanna waan wada salaamayaa walaalahay. Simbana waa salaamaya si khaasa. Horta hore waxani waa wax laga soo shaqeeyey. Waa dadkii dadka yacni akhasi nnaas oo weliba ummadda islaamka fasahaadinaya iyo dhaqan xumo hor leh oo ummadda aysan hore usoo arag u bilaabaya weeyaan. Ma fahantay? Waalid sharaf leh oo qoys qurux badan oo degan oo maanta yacni retirement age ku jira, hooyo anigu garan maayo ilmaheedii ay isla soo qaxeen oo ilmaheedii dhashay oo soo korisay oo caruurtii wiilkay dhashay uu maanta aabba yahay oo owlaad leeyahay, in sheeko lasoo abaabulay la keeno, la su-aal layska geliyo wiilkeedii ay taqaanay, maxaa la dhahaa, la dhaho, maxaa la dhahaa, maamo maskiina oon hadlaynin oo wiilkeeda ka maqnaa weban ahaan in loo isticmaalo. Horta hore waa arrin aad u foolxun, diiniyan akhlaaqiyanna u xun. Waxaa qumanayd horta in aan arrintaasi hooyadaas wiilka dhashay in oo ayadiina violation lagu sameeyey oo video laga duubay, ayadoo cod laga duubay, ayadii oo si islaamnimo ah, danqasho leh, il naxariis leh, qiimeyn u timaaday, ayadoo og arrintan khalad u aragta. Hooye waad dareemi kartaan wixii waalid ah, hooyo ilmaheedii maanta dad kale ay soo sheegteen arrin ay fahmi karin waxaan ka socda ciyaala suuqnimada ka socota social media ka socota aysan fahmi karin, garanaynin, ayadana good faith u timaaday, tiri bal hooyadaas qanci, islaamnimo u qanci, xanuunka la qaybso, ugaga jawaab su'aalaha, ka qanci ayadoo aysan xaq ku lahayn, ka qanci u timid. Maamadii hadal looma ogolo, waad aragteen, isbaaraa loo dhigtay. Arrinta haddii la rabo sulxi laga rabo, jid loo maray leedahay, dhaqan baa loo maraa, culimaa loo maraa, dadkii caamadii baa lasoo kiciyey, waad ujeedaan. Wax sulx laga raadinaya inaysan ahayn waa ujeedaan. Waa wax la rabo risiq in lagu helo. Lama fiirinayo qiyamkii islaamka iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo xushmadii waayeelka, xushmadda xitaa waalidkaas laga nixinayo. Hooyadan ilmaheedala oo maaragtay laga search gareeyey Google oo YouTube caseka laga raadiyey, connectionka loo soo establish gareeyey, ma taqaano AJ, shaqo kuma laha, nolosha ismay arag. Waa nin la yaqaan oo abi itilkiis iyo abtiriskiisa la yaqaan, Soomaali waa istaqaanaa. Nin su-aal la iska weydiin karo meesha uu ka soo jeedo iyo cidda uu yahay. Anigu waxyaalo badan AJ aan shakhsiyan kaga soo horjeeday way jiraan, laakiin in maanta nasabiyadiisii iyo reerka uu u dhashay su-aal la iska geliyo oo arrin lasoo mu'aamaradeeyey oo maxaa la dhahaa, dad gangs oo isku soo xiran reerkii lagu fadeexeeyo social media, dad aysan weligood aqoonin ka hadlay. Anigu waxay ila tahay DNA ha qaado. Anigu waxay ila tahay maxaa la dhahaa, maamada inay dhashay wiilka, hooyo la leeyahay markay maqasho see u arki kartaa? Cajal la hoos dhigay reerkii, privacygoodii la violate gareeyey, lagu tacadiyey. Waxa weeyaan Waxay keenaysaa maalinta dambe qofba qofka kale in ummad inta la keeno, qof baa hore ilmihiisii uu ka dhibanaa raadinayay, meeshii la keeno, lacag qaar lasoo siiyo. Maxaa diidaya? Yaa diidaya? Qofka risaalada wadase muxuu yahay? Waa taqaanaane, historygiisa waa taqaanaan, muxuu yahay?
Okay, Saara.
Fiiri.
Inaad Ninkan meesha uu soo galo, dadka u saaran meesha kulli soo wada fiiri.
Bal ku socdo.
Ninkan ibn xalaal horta ma aha. Taas qof shaki uu maanta kaga jiro Soomaaliyeed ma jiro. Dadka dhagaysta iyo dadka rumaystana waa dad waalan. AJ nin faamiligiisii la garanayo, weliba jilibka uu yahay jilib xitaa lagu dhex dhuuban karo ma aha. Soomaalina waa iswada taqaanaa. Dadkan uu meeshan dameerkaani ku xaraystee wada waalan ee ku dhahaya isku kay caddee, war adigu yaa tahan isku ka caddeeya, ii sheeg. Laakiin inaad Soomaalida waxay ku maamaan cadaabba wuxuu yidhi geeri baa ii kordhay. Yacni dhibaatadan oo dhan AJ laftiisu inaadan qayb buu ka ahaa. Wallaahi simbal waxay ahayd inuusan ka hadlin ama inuu yidhaahdo adiguna aabbahaa iyo ehelkaagii keen dameerow. Simbal hal fiideo intuu soo dubo uu yidhaahdo anigu waxaan keenayaa DNA markaad adigu soo abtirsatid aabbaha iyo adeerkaa iyo ehelkaagiina aad keentid soo fariisa, ana waa keenayaa.
Walaal, adaha kule wiilkan waa wiil iska maaragtay say wallaahi ah, ilmihiisii iyo reerkiisa iska dhaqanayay, waxay maxay shaqadiisa iska qabsanay. Dadka meelahan kacaytama iyo dadka ficilada yaqaan iyo dadka qabiilka ku ordo oo waxaas iyo bado codkarka midna ma aha. Halkaa fani buu iskaga soo galaa wax iska celisba. Ninkaanayto maba lagu soo korinba, maba yaqaanba. Hooyis hataa waxay tiri qof islaam haddaad tihiin oo laydiin soomaliisa dambiga aad noo geysatay maalinta iyo malqayaaba ku xisaabtamaynaa bay tiri. Marka anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay markay ka badisay tiri naageedkaa gaartay ka mira guro inta xanaaqday. Marka wuxuu qof ilmihiisii asaga uu dhalay.
Ka sabri waaye Hooyadaas Ilaahay bay dacwadeeda u dhiibatay.
Ilaahay bay dacwadeeda u dhiibatay.
Runteeda, haa, wallaahi.
Dadkan dad dagaal yaqaana ma aha, aabbaha was hebelow saaraa tahay kana dadka dhahaaya ma aha, waa dad Ilaahay isku wada dhiibay waaye marka.
Laakiin AJ wuxuu awoodaa, waddan sharciga buu joogaa, inuu sharciga waxaan la tiigsado.
Wuu heli karaa inuu la tiigsado.
Feeri, feeri.
Sawirkiisay wataan.
Feeri.
Muxuu sharci ka doonayaa? Wuu ishubaa ninkaani.
Maaha, maaha, ma
Maya, sawiradiisa in la wadato in la
AJ wuxuu samayn karaa inuu wejigiisa oo dhan TikTok ka baangareeyo. Wallaahi bilah talah buu samayn karaa wejigiisa oo dhan magaca Daahir.
YouTube-ka soo qaatay hataa uu ku hagaray karaa.
Them. Qofka haddii laakiin adiga intaad camera qaadato oo intaan ku dabagalo oon adresskaaga, caruurtaada, iskuulkooda, meelaha ay ku ciyaaraan, if you do stuff like that, yes, that is harassment. Qofkaas waa ka qaadan kartaa, waa ka qaadan kartaa
Restraining order.
Yeah, restraint order waa ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo ka qaadan kartaa defamation wuu sameyn kara, waa dhihi kartaa, especially kids meesha haday yimaadaan, it's very important. Laakiin haddii walaalo wax adiga aad soo
I explained earlier, walaalaha waan u sheegay arrimahaasan ka hadlay.
Ha, haddii laakiin wax isaga hadda AJ usoo dhigoo kale, sida familigiisa, caruurtiisa, waxaas inay soo dhigdhigaan waa wax yacni public domain yaala and it's not criminal, waa civil court. So civil hadday aadaan xitaa, it's still adiga unbaa lacag iyo time iyo it's not, it's gonna be hell wallahi. Way kuu sheegayaan xitaa if you call the cops, dhahdid, "Oh, these people are harassing."
Laakiin garaad dee TikTok waa kambani aan Maraykanka laga lahayn, ma ogtahay?
Absolutely.
Xaaladaha TikTok iyo Maraykankan hadda ogtahay meeshay yara marayaan, yara xasaasiyad waa yara jirtaa.
Sax.
Kambaniyaduna ma jecla in qareen uu la hadlo oo uu yidhahdo waa idin suudgaraynaya. Waxa way ka yara xoogaa waa dareemi kartaa, kambaniyadu xoogaa waa ka yara gelgishaan. Haddii kiiska uu noqnoqdo oo complainka uu noqnoqdo, dacwaddu ay noqnoqotona, yani xaaladda ka dhalan karta waa dareemi kartaa. Weyn waad ogeyd oo waddanka u dhashay ma garanayo oo geb oo caanka ahaa TikToka oo dadka ugu yani badnaa ah ee la daawado, dad badanna aad u haystay.
Aad iyo aad.
Wiilkii waxaa lagu sameeyey facekiisii oo dhan xitaa in laga block gareeyo TikTok. I think waa aragtoo malaynaya, garaad, wiilkaas.
Ma xasuusto, but I can find it.
Waan heli karaa.
Yeah, he's from Arizona. Wuxuu la baxay Somali kid, something like that. Yes, I know that.
Kaasba mid kale waxaa jira isagana, waa Jarmalka iyo meelahaasu joogi jiray. Israa'iil buu wax ka sheegay. Israa'iil markuu wax ka sheegayna waxaa lagu sameeyey, waa la dacweeyey. Dacwado badan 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 baa ka gudbay. Kabacdina fayskiisii oo dhan baa laga block gareeyey, yani akoonkiisii waa la block gareeyey. Mid kale uu furtay, mid kale markuu furtay haddana sidii ku markii dambe fayskiisii oo dhan bay ka xidheen. Anaa caawa raadin doona, waa qof kastaan uu raadin karaa, waad arki kartaa.
Laakiin kuwaasi waa marka ay iyagu qofkay gooni iyagu u rabaan, maaragtay.
Waa qofkay gooni u rabaan, laakiin
TikTok iyo TikTok keliya ta maaha, ilaa xataa YouTube-ka, maaragtay, qofka ay ka shakiyaan ee isdhahaan ceebtiinuu faafaafinaya, waa caadi bay uga block gareeyaan social media, YouTube way sameeyaan.
Ha, laakiin waxaa jirta, inadeero, mid baa jirta. Haddii qofkan tallaabo, yani horta waddankan garaadkuna waa ogyahay, waa nin loo yara waddankanna waxaa yani qofkii lacag haysta sharcigu looyarku wax badan waa qabtaa.
Oh yes.
Yani 12-ka maanta ninka iyo faamiligiis intaad soo qaadatid meesha ma soo saari kartid. Labiyo tobanka maanta.
That's true. Well, defamation, of course, waa runta garaad. He has a lot of options. Like I said, waxa weeye horta nio, he has to like inuu lawyer fiican raadsado. Lacag badan way ka baxaysaa, waa xaqiiq. Waxaad ku andacoonaysid, Cabdixakiinow, and you know it yourself. I'm sure you've seen the systemka, si fiican baad u taqaanaa. Nio, laakiin even kuwaas lacagta hadda kaa qaadanaya aad ugu andacoonayso, aad dhehayso defamation baa lagu sameynayaa, ama waxa weeyaan they keep talking about my kids, they're gonna ask you, "Okay, caruurtaada ma la threat gareeyey? Do you have an immediate threat?" Wax yacni markaas lagu qaban kara ma jiro ilaa hadda ayagaba. I'm sure AJ waa very smart guy, very smart guy. Gabadhiisa sidoo kale, xaaskiisa. You think they haven't thought about that? I'm sure way ka fikireen, way ka wada hadleen, but they see in yacni wax hadda ayaga threat ku ah ina dadkan sameynaynin. And but still I will advise them to seek advice, inay lawyer la kulmaan, inay casekooda u sheegtaan, waraba isku difaaci karaan. You're absolutely right inay sameeyaan, laakiin aniga hadday iman lahayn, obviously intan waxaan hadda aragno un, I would have asked them wax oo hadda critical oo anigan casekan ku guuleysan karo ama our in Scottsdale, Arizona may jiraan. I don't think they will take it, and that's honest God. Laakiin I don't know, haddii meeshan waxan wax ka weyn u yimaado, obviously caruurtoo kale.
Laakiin fiiri walaalo, yani waan kula qaatay arrintan ah, mathalan public information you cannot sue, laakiin in terms of defamation of character, qofka hadduu public figure uu yahay, for instance, hypothetically, meelihii maaragtay privacygiisi, privacy of invasion haddii lagu sameeyo oo taas ku cause garayn karta harm, such as like for instance information or addresskiisa publicly loo share garay, even though it's public, I know, but intent kay fiirinayaan, moogtahay, qofkan malicious intent, it has to be proven, ma fahantay? Marka of course, yani attorneyga marka loo tago, he will study the case. I'm sure they're gonna find something, ma fahantay? Because waxyaalo badan waad garanaysaa, yani looyarada marka yani waxbay heli karaan oo ay u isticmaali karaan oo yani caseka motiona la qori karaa, yani because yani there's a limitation also and ayada yani qofka wixii public information is out there, laakiin haddii meesha malicious intent or harm ama intimidation ama defamation of character oo qofka ku cause garaysay as a result of that harm, yeah, waxay noqon kartaa casekaas case oo matalan civil court ah ama civil ama criminal in ay noqoto based on the maaragtay, I'm sure situationka. Marka always there's chances oo waxaan haddii, laakiin he has to document everything, evidence inuu document gareeyo waayo.